Hilibka dameeraha. Waxay culimadeena sheegeen in waxyaabaha la xiriira hilibka dameeraha iyo sidoo kale caanahiisaba aan u banaaneyn isticmaalkiisa dadka. Balse maxaad kala socotaa wadamo ka mid ah waddan ku yaala adduunka laga isticmaalo caanaha iyo sidoo kale hilibka dameerka? Dhalinyaro ku nool Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromada, ayaa bilaabay inay qashaan dameeraha, sidoo kalena ay ururiyaan lafaha dameeraha, hilibka iyo caanaha intaba, iyagoo u iibgeynayo suuq weyn oo ku yaala dalka China. Way jiraan bulshooyin qasha dameeraha cunana hilibkooda, balse ka mid maaha bulshooyinkaasi Soomaaliya. Waa sababta keentay in dhalinyaro ku nool Itoobiya ay bilaabaan in dameeruhu ay qashaan iyagoo dhoofinayo. Shirkad laga leeyahay dalka China ayaa bilowday urursiga dameeraha iyagoona loo iibgeynaya dalkaasi. Beeraleyda ayaa waxa ay sheegeen in saddexdii sane ee lasoo dhaafay suuqa Shiinaha ay ka heli jireen lacag ka badan $1 milyan ay ka sameeyaan hilibka dameeraha. Kooxda u dooda xuquuqda xayawaanka ee Itoobiya ayaa tilmaamtay in qalad weyn ay tahay suuqa kawaanka ee ka furan Itoobiya, ku baaqdayna in sida ugu dhaqsiyaha badan suuqaasi loo xiro. Warshadu waxay gowracdaa 50 ilaa 100 dameer maalintii ayaa lagu yiri. Waxa uu qorshaha yahay in maalin walba boqolaal dameero ah la qalo mustaqbalka. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxay gowraceen ilaa iyo 6000 ilaa 8000 oo dameer, kuwaasi oo u dhoofiyeen iyadoo laga helay lacag ka badan $3 milyan. Sidoo kale dhalinyarada waxay abaabuleen shirkad ama sidoo kale dadka reer miyiga ah, waxayna soo ururinayaan dameeraha dhabarka ka jaban iyagoo meel laiskugu keenayo, kadibna la dhoofinayo dameerahaasi si loo qalo ama dabcan loo isticmaalo dameerahaasi. Wasaaradda beeraha Itoobiya ayaa sidoo kale ka digaysa arrintani, iyadoo tilmaamtay arrintani in qalad ay tahay, sidoo kalena ay u digtay dadka dhalinyarada bilowday urursiga dameeraha ee dhoofinayo. Haddaba maxaa looga baahan yahay raqda dameeraha, hilibka dameeraha iyo sidoo kale hargaha ayaa laga rabaa suuqa Shiinaha. Dalka Shiinaha ayaa hargaha dameeraha waxay ka raadsadaan sababtoo ah waxay ka sameeyaan uumiga, iyadoona sidoo kale loo yaqaano elgia ayay ka sameeyaan hargaha dameeraha. Qalabka laga soo saaro hargaha dameeraha ayaa muddooyinkii dambe ugu muhiimsanaa, iyadoona soo saarista qalabka laga soo saaro hargaha dameeraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ugu muhiimsanaa dalka Shiinaha, iyadoo sidoo kale ay ka soo saaraan daawo dhaqameedka Shiinaha. Dameero badan ayaana sababta loo qalaa, waana waxyaabaha ugu weyn la sheegay in loo qalo. Sababta ugu weyn ee dameeraha loo qalo ayaa la sheegay in maqaarka dameeraha laga sameeyo harga wax lagu uumiyo. Sidoo kale dalka China waxay isticmaalaan daawo dhaqameed. Daawo dhaqameedkaasi ay isticmaalaan waxaa laga soo saaraa hargaha dameeraha. Waa sababta ugu weyn ee dameeraha nafta loo dhaafiyo ama loo gowraco, sidoo kalena loo geeyo iibgeyn suuqa ugu weyn ee China. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in dhalinyaro bilowday urursiga dameeraha iyagoona isticmaalayo hilibka, maqaarka intaba? Qaybta faallada aragtida noogu reeb.